Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqallada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doondoona ma aha. Abibakr Cumar isagaa u doondo u haasaabo inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar u soo haasaawo, waxaa lays odhan buu is leeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia allaahu canha. Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yidhi, haa, waan kuugu hayaa. Hortaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa. Markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallaahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicamma wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiine oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaana xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayey, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanayay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sannadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka allaaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego. Ar waxaan idhahnaa, ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay'adaha u shaqeeya, hay'adaha ogaa, hay'adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha.
Adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallud iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimaddii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey. Aduu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meelaan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaaddo, aqallada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doondoona ma aha. Abibakr Cumar isagaa u doondo, u haasaabo inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar u soo haasaawo, waxaa lays odhan buu is leeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafse radia allaahu canha. Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yidhi, haa, kuugu hayaa. Hortaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa. Markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallaahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiinna ii dhisa. Markaasuu yidhi, nicima wa quratu caynin yaa rasuula Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysaniye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkaan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dabaliikaada. Markaa buu nebigu yidhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yidhi, inanteennii waa la soo doonay. Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tidhi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi, nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tihi, hadda ayuu u rabaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib. Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may, Julaybiib ma siinin inantayada. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi, hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Ma Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi.
Markaasay ku tiri islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay. Markaasaa saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, nebi allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxaayey buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, nebi allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib away, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doonay. Waxaa la arkay isagoo 7 mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. 3 jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey. Anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa buu u dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqadda sida roobka ilaahu kaga dhig, khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan ilaahu cidhiiri weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nebigeenna ku dhacday sal alla alay wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socda. Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinnay, tamma albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday, anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%.